Sharafta leh ee caawa iskugu timid xafladdan aadka u ballaaran ee aan ku xusayno midnimada Soomaaliyeed. Waxaan aad aan igu mahad celinayaa sida sharafta leh ee aad uga soo qayb gasheen xafladdan aan maaragtanay aan ku xusayno in aan maaragtanay midnimadii Soomaaliyeed iyo horumarkii ummadda Soomaaliyeed lahayd aan ku xusno gebi ahaanteena innagoo meel kasta ka kala nimid. Aad baan taas ugu mahad celinayaa. Waxaan jecelahay in aan waxoogaa yar aan soo gaarsiiyo salaan aan iiga sido maamul goboleedka Awdal State oo uu hogaaminayo oo uu hormuud ka yahay mudane garyaqaan Rashiid Awnuur. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa xafladda sharafta leh ee ay nagu soo marti qabeen walaalaheenna Khaatumo State. Aad baan u soo intaa haddaan kaga baxo salaanta, walaalayaal, waxa caawa ani aad iyo aad ii sharafa ama maaragtaanay ii aan shucuurtayda kusoo koobi karin in ummaddii Soomaaliyeed meel kastoo ay ka kala yimaadaan ama gobollo kale ay ka kala yimaadaan inay caawa xaggan isku yimaadaan iyagoo raadinaya midnimadii Soomaaliyeed. Aad bay taasina ay waa horumar maaragtaanay ama guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed ee ku jirtay dhibta muddada 20-ka sano ah. Waxaan rajaynayaa maadaama ummaddii Soomaaliyeed maanta ay qaaday jidkii ay iskugu iman lahayd oo ay kaga bixi lahayd dhibta ay ku jirtay muddada 20-ka sano ah, in ay sanadada soo socda in ay noqdaan kuwii iskugu yimaada meel qudhahata ee wala dhowra Soomaalinimada iyo asalnimada ay ka soo wada jeedaan. Waxaan leeyahay maamulkan Awdal State iyo maamulka Khaatumo State waa laba maamul oo maad aragtaanay ama laba ummadood oo taariikh dheer aad u lahaa, taariikhdoodana aan soo koobi karayn oo ayna u bilaabnayn maanta, oo horseed u oran karaa ama horseed u ahaan jiray midnimada ummadda Soomaaliyeed labada maamulba. Waxaan walaalayaal, maadaama waqtigu ciriiri nagu yahay oo aan rabo in aan soo gaabiyo hadalka ama khudbadda meesha laga siiyey, waxaan maaragtaanay aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa ummad mida, ummadda Soomaaliyeed waa diin qura, ummadda Soomaaliyeed waa dhaqan qura. Waxaan jecelnahay in aan innakoo meeshii doonaba aan joognay inaan difaacno midnimadeennii, sharafteennina aan soo celino. Aad bay walaalayaal, maanta waan ognahay Soomaalida dhibta ay ku jirtay, waan ognahay. Maantase waxaa la odhan karaa waxay ku jirtaa jidkii ay kaga bixi lahayd dhibta ay ku jirtay muddada 20-ka sanaa. Waxaan leenahay Soomaaliya waa Soomaali, innakunbaa isku kala qaadqaadayna, ama maamullo han kala sheegano ama han kala sheegano qabaa'ilo. Waxaan leeyahay Soomaali waa Soomaali. Soomaali waxaa looga baahan yahay in ay sharaftii ay lahayd iyo karaamadoodii ay soo ceshidaan oy qacmaha iyakoo soo haysta ay maaragtaan ay sharaftoodii la soo noqdaan. Waxaan hadalkayga aan kusoo gabagabeynayaa maanta ama maaragtaan caawa xafladan aadka u quruxda badan leh ee aan ka soo wada qayb galnay, dhalinyaro, dumar, awqaal iyo waayeelba. Waxaan leenahay midnimadii Soomaaliya in aan soo celinno diyaar ma u tihiin? In aan carruurteenna caawa calankaa Soomaaliya ku labisan ee sidaa u quruxda badan leh in aan identitygooga aan daafacno oon sharaftoodii u soo celinno diyaar waa loo yahan malaynaya. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya midnimadeedu ha jirto. Soomaaliya waa geed qudhaha oo maaragtaane aan la oran karin laba geed ama laba kala fircoon bay yihiin. Kolkaa waxaan leenahay Soomaaliya jidkaa maanta ay ku jirto ee maanta Soomaalida ay maanta hormuud u yihiin maamuladaasi in aan maaragtaanay hooyayba la garab joogsano. Waa waxaan aad ugu faraxsanahay ummaddiinaasi caawa meesha ka soo qayb gashay inaad xoogga saartiin.
Ood ma ka saartiin dhibaatada ay ku jirto. Guul Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Wasiir Cabdilaahi.
Kaltankiyo hidadaynu koru dhignee kala yeelaya kulan khayr qaban kugu baaqee kala yeelaya kaltankiyo hidadaynu koru dhignee kala yeelaayo kulan khayr qaban kugu baaqee kala yeelaayo adayo ardoy kala yeela cayaar kadiniyo arbow kala yeela